Araxdaydiyaan amiira adaa oofahayga dhexdo aqalkaaga dhisee sidaayad quraan ku aqoonsanahe oofahayga dhexdo aqalkaaga dhisee sida aayad quraan ku aqoonsanahe.
Hala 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 hala.
Halo, asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, dhammaan waa salaamantiin meel walbaa joogtiin.
Waa anigoo walaashin Amiira Caddiya.
Iyo anigoo ah alfanaan Aadan Maska amba alfanaan Amiir.
Maasha Allah, kusoo dhawaada
Sidaa u taqaanin barnaamijkeena
Amiira Official, Amiira Cadde Official.
Amiir Amiir Caddi Official.
Kusoo dhawaada.
Kusoo Dhawaada.
Maasha Allah, anagoo ka hadlayna part Part two anagoo ka hadlayna Qisadeena ani Aadan.
Part two. qisadeena.
Waxaan iga rabnaa oo iniga codsanaynaa subscribe-ka, comment,
like, comment, waxaan
dhammaan iyo inaanu soo booqatiin.
Waxaan wax ku nahay waa idinka Asxaabteena dhammaan.
Channelkayga. Waa run. Waxaan iga rabnaa dhammaan inaad like, comment, subscribe anu saartiin.
Haddana waxaan bilaabanaynaa sheekadeeni.
Haddana sheekadeedii aniya Aadan oo part two-ya insha Allah aan wadanaynaa. Aniya Aadan saan isku baranay part one bay ahayd, maad aragtay, part two ayaan imikana aan u gudbaynaa. Hay Aadan, soo sii daano.
Dad badan baa dhagaha wada taagaya, waxbay sugayaan kolley. Haddana adaan kugu soo dhaweynayaa, bilow.
Adan kugu soo dhaweey, ka waran?
Okay.
Okay.
Okay, waa isla dhahnee.
Okay, aniga maalintii part two waxay ahayd
Halagu maqlaya.
Markuu isoo wacay telefonka, aniga waan hanaaqsanaa bay ahayd, la-ano maad aragtay wiilka waanu kala tag, wiil aanu wala soconay ahayd, isaga hortii aan shukaansanay xoogaa yar baan aan wala soconay. Kadib maad aragtay wiilkii waanu isqaban, ismanu qaban, waanu kala baxnay ahayd. Aniguna waan hanaaqsanaa bay ahayd. Anigoo hanaaqsan oo telefon ninkii wiilkii kale maad aragtay aan ku buriyey unbuu Aadana isoo wacay ahayd. Aadan markaa isoo wacay maxay dhahday?
Ku soo wacay sidii qof loo soo wacay bini'aadam ah oo walaaleed Soomaaliyeed aan kuu soo wacay. Marka aan kula hadlay, "Hello, asalaamu calaykum, ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran, ka waran?" Waxaan ku dhahay xaajigaagii. Markaasaa tiri xaajigee xaajigaagii tiri soo imaada dhihin waa lii qabaa. Markaas no lima qabee, maalintaas adigaan iskaga kaa buufinayay, wiilaan xiriir lahaan waaye, haddana waan kala dhamaanay, waqtigii wuu dhammaaday. Marka adigu ka waran caafimaadkaaga? Ay tiri waan kuu fiican, alxamdulilah, boqol boqol ku joogaan dhahay magaalada. Marka waxaan is dhahay walaasha qaaliga qiimaha badan wac ee xaaladeeda ka wareyso. Markaas waan kuu fiican ay tiri, laakiin xoogo yar qandho yar ayaa isma waxaa dhahay.
Ha, almuhim uu soo wacay ahayd Aadan siduu inii sheegay. Wuxuu dhahay maad aragtay wiilkii aa wala socoteen waxyaabahaas maad aragtay.
Wiilkii waxaan xaajigaaga.
Xaajigaagii haha. Kadib aniga waan u sheegay, waxaan dhahay lama qabo, weligeena ma guursan, maad aragtay. Laakiin mid baa ka horeysaan kaa dhex gala, Aadan.
Haye.
Waxaad idhahday aad maad aragtay gabadh part one bay ku jirtaa inteeda dambe. Maad aragtay dariskayga ayaa maad aragtay adigu linkaa oo ku jirtay ahaydba anigooba iga wareeji ya.
Maya, adigan kaa wareysanaya, sheeko khiyaali iskaga taas.
Khiyaali.
Waan kaa wareysan jiray.
Ha, markaa gabadha waad aniga iga wareysan jirtay, gabadhii wuu dilay.
Ya.
Markaas
Ma jirto taas.
Ya.
Ma jirto.
Marka aniga iga wareysanaysa gabadhaas bon.
Jaranjara macnaa jaranjarada markii la fuulayo soo dhag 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 ma aha.
Haye.
Macnaha tan kore intaada gaarin tan hoos in lasoo korso ma aha.
Marka waxaa dhacday habeenkii sidii baan iyo Aadan telefonka aan ku kala dhamaysanay ahayd, aan isleer hadalnay, maad aragtay subaxnimadii aad isoo wacday.
Kusoo wacay, waxaan ku dhahay Inaan ku arkaa rabaa.
inaan ku arkaan rabaa.
Marka waxaa tiri ma soo bixi karo. Okay, dhib male, anaa imaanayaan ku dhahay, soo mahan?
In yarun bas aan ku arko igu yacni waxaan dhahay aboo meema soo bixi karayo.
In yar Bis adiga.
Aniga markaa waxaa iga hayd maad aragtay maadaama ninkii aan kala boodnay niyadda ku dejiso wiil kale.
Sax.
Maad aragtay Oo kuu sheekay markaas aniga qurbaha waan ku cusbaabay ahayd.
Sax.
Jadiid baan ku haa, sa la dhaho, cuseebna waan ku haa. Marka nasiib isaguna maad aragto, waxaan yidhi de maad aragtay kii horeba ya ahinaasin ya hadda kani maad aragtay.
Ma hadda ma ahde, ma hinaasay aniga.
Mhm. Yacni
Waa isu sheegay, anaa isu sheegay, hadda ma aha hinaasan aadanow, waa wax hore oo tegey oo kaa horeeyay adiga.
Markaas sidii buu aadana maad aragtay uu dhahay soo bax. Maalintii dambe anigoo waan yara xanuunsanaabay ahayd maad aragtay, laano waqtigaa isbedelay ahayd, kuleyl iyo qabowgu markay isbedelaan dadku iska yara xanuunsadaan maad aragtay, duri lafa qaraac qabow iyo waxbaa ay galgalay ahayd maad aragtay, laano waddankan waan ku cusbaabay ahayd maad aragtay. Markaas anigi waan usoo baxay. De markaan usoo baxay, haye, see u labisnayd? Uga sheekee.
Waaweynka tiba italiano.
Haye, sidee ahayd?
Alaab kala xiran. Jaakad kala xiran, surwaal kala xiran, waa kala kacsanaa adiga, boorso, alaab saas eh.
Waaweynka.
Ada tiba italiano adiga.
Yani Talyaani Talyaani.
Libiskii ugu dambeeyey.
Sheeko Soomaaliba may mahaynba.
Dadka magaaladan waa istaagay maalintaas, anaa la istaagay.
Bahalkiibuu saa usoo gashaday baaf.
Waa lii istaagay maalintaas.
Ya.
Dadkana ii istaagay wadada.
Boorso Saas dhac ya. Oo maxaa ku qornay boorsada? Milana ku qornayd.
Inter Milano.
Inter Milan a ku qornayd bay ahayd.
Boorso waxay ahayd Nerazzurri ahayd.
Markaas isagan u labisnaa bay ahayd maad aragtay, suwaal yaroo intan baf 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 ayay ka ahayd maad aragtay, yacni iska kedhaadhicinaya wuxuu lahaa maad aragtay.
Inaan aadanahay.
Maya de inaad tahay laguma diidaynin, telefon bay igu soo wacdeen, yacni istus saad u kala kacsan tahay bay ka ahayd ya.
Nin maan iskala kicina, asmaa nin eeb, ninka waa inuu iskala kiciyaa.
Waan usoo baxay. Markaan usoo baxay anigoo haye iska waraabu, waa fiican tahay maasha Allah, waxaad idhahdee, maxaad kaloo dhahday ahayd, maxaad u baahan tahay? Isagana dhoofuba usii socday ahaydba.
Tikidaa ii goonay no.
Tigira u go'naa, wuxuu iga lahaa Zuraaq baan tegayaa oo barnaamij waxbuu kusoo qabanaya xaggaas Zuraaq.
Howlaha xag ka lahaa.
Hawlo ayuu kusoo qabanaya maad aragtay. Kadib isagii sidiibuu aan u kala tagnay ahayd, laakiin intuu Zuraaq tegin hadhe ha waan salaamadeyna Zuraaq baa ha Zuraaq buu tegay. Aniga waan xanuunsaday, hosbitaal baan yaro galay ahayd.
Sax.
Sidii aan telefon maad aragtay aanu wala hadli jirnay. Markuu soo noqday maad aragtay aniga waan iska bogsaday. Wuxuu waxaad idhahday ahayd maad aragtay aan is aragno.
Sax.
Maad aragtay horta hadiyad maad iga keentay Zuraaq may?
Zureeq may, Soomaaliya hadii lagaa keenay iska dhaaf.
Ha, Zuraaq hadiyad igamuu keenin bay ahayd.
Cadibaad ma jirin Zureeq markaa tagay?
Ya.
Cadibaad ma jirin.
Waxaas iska iloowo maad aragtay heedhe.
Zuruq waa ka imaaday, Milano kusoo laabtay.
Milano kusoo laabtay. Markuu Milano kusoo laabtay waxaan ku aqbalanay xaafadiisa agtiisa meel
Xadiiqada.
Xadiiqad, codkaaga dadku soo maqlaan.
Xadiiqad.
Xadiiqad.
Xadiiqad. Waa taqaanina malina.
Xadiiqad waxaa la dhahaa.
Anagana Jardiin.
Anaka waxaan dhahnaa jardin oo kale anakuna dhahnaa.
Aniga waa Italian, jardinayo aan dhahnaa.
Okay. Xaggii aan maantii aanu ku kulanay aanu ku sheekaysanay ahayd, wuu isku kay barayey maxay maad aragtay. Markaas aniga waxaan ka helay ahayd maad aragtay markiiba maad aragtay qalbigiisaa fiicnaa maad aragtay, soo dhaweyntana maasha Allah buu ku yahay ilaa hadda maad aragtay, soo dhaweyntiisa maasha Allah weji iyo qalbigiisa weli maad aragtay naxariis ay ku jirto markaste.
Sax, waa wax loo baahan yahay oo muhiim ah.
iyo Dulqaadka ay ku jirto maad aragtay iyo maad aragtay maasha Allah waa intaan ku qaatay aadanow ya.
Sax.
Maad aragtay waxaa la yidhi maad aragtay ha isfaaninin.
Sax. Intaan lagu faanin.
Intaa lagu faanin maad aragtay. Marka ani kuma faaninaya, waxaa tahay baan ku sheegayaa.
Sax.
Isla markii aan sheekaysanayba qofka dee waad kala soo dhex baxaysaa siduu yahay, tab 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 tab. Anigana si fiican aan iska tijaabinay ahayd.
Ya, aniga iguma socoto, maad aragtay, ayuu yahay iyo xaguu ka imiday iyo Xaguu ka socdaa iyo, maad aragtay, no, qofkan ayuu yahay weji ya qalbigiisu waa maxay, maxaa maskaxdiisa ku jira, qalbigiisa maxaa ku jira?
Xaguu ka socdaa. Sax.
Ya, soo saamay hayn.
Sidaa wey.
Kadib sidii aan u kala soconay, anigii waxaan siri wow, maad aragtay.
Isagii yaa islaaday.
May, horta ani bilowgii waxaan islahaa, maad aragtay,
Isku ilowsii waqti isku La ilaaha ila Allah.
yacni waqtiga isku dhaafi.
Haye, bacdeen maxaa la kulantay adigana?
Waqtiga isku yara dhaafi baan islahaa.
Haye.
Maad aragtay, waqtiga isku yara dhaafi ya ayay ahayd, laakiin qalbigiisa waxaan arkay inuu yahay abt. Maalintii labaad
Like ma ii saart markaas?
Waxaad dhahday.
Qalbiga leegaa u saart mano?
Qadanku waxaynu dhahay.
Horta qalbiga leeg, qalbiga leeg ma saarno?
Like wax kastaan kuu saaray.
Haye.
Maalintii labaad maxay dhahday? Qado aan kuu karinayaa.
Haye.
Waxaan dhahay walaal iscadibin, maxaa qado waxaas igu karini, maxay may kaale. Waxay isla degeen markaas wiil saaxiibkiya, maasha Allah, oo wanaagsan, ilaa hadda xiriir baan leenahay saaxiibkii, maad aragtay, ay isla degan yihiin, maad aragtay, wiilkaaba isla deganaayeen. Wuxuu dhahay, Miray, kaalay nala qadee aniga saaxiibkay yaadan.
Sidaa bay ahayd.
Ma anigaa sheegay mise adigaa sheegay? Waxaad idhahday ani waxaan rabaa inaad sheegtid waxyaabaha ay lahayd.
Waxaan ku dhahay Maanta annaga nala qadeey.
Anna waxyaabahan ku yidhi.
Markaas markaa nala qadeey ku dhahnay, ma aqalkiina haa annagaa karinayna, mayaa tiri haas cadibina karinino, anaa imaanayo, anaa karinayo, markaad naga yeeshona nala qadaysa soo mehen. Marka waa timaaday.
Waan imiday aniga. Maalintii balanta way hurdeen bay ahaydba, da hurdo ayaa qada ku karkarinaya ya.
Habeenkii dhinaca waxaa lagu jiraa dee Facebook iyo balaayo.
Facebook iyo shukaans iyo balaayo waxba ku jirjiraan.
Shukaansi ma jirinay.
Caadi ah oo iska jirtaaye. Ninaa iska tee.
Shukaansi ma jirinay. Ay wad ku soco.
Markaas waan imiday, waxaan lahaa dee cunto Xamar aa lagu karinayaa, ya waxaa lagu karinayaa maxay ahayd alaabtii dee alaabtii nidi.
Baji, Shushumo, balaayo wax kala xiranaayo.
Maxaa la dhahaa, leefleefo iyo maxay kala ahayd?
Anaga qurbahana bar raashin karis maana dadka taa shaqo kuma leeyahay.
Ado alaab Waxaan lahaa suqaarkii Xamarka, baajiyihii, maxay ahayd, leefleefoogii, maxay ahayd.
Ay. Ma soo qaras bees maalintaas? Adoo soo qaras bax manoo imaatay? Ay.
Waxaas lahaa alaabo, maad aragtay.
Ma horta waa soo qaras baxda ma eed?
Maxaa bisi kuxuma soo cino waxaaba laamaad aragtay.
Dacarta soo bixis miya?
Haa, waxaan lahaa alaab cuntada reer Xamarka.
Iyadoo xanji cunaysa maanta.
Ya, xanjaan cunayaada weliba waan usii ya.
Ku soco, ku soco.
Markaas maad aragtay suqaar alaabaan sugeedi, beriiskii iyo zabiibka lahaa iyo surbiyaan maxay.
Adi noo kala tuuraan ku dhan calaa kulli xaal.
Calaa kulli xaal cunto jirinba ma jirto cunto zero.
Waatana Ceeriin waaye, ku tuur, noo kala tuur.
Maya, wuxuu anigaa dhahay oo de waan xishooday.
Mama. Istakfirlah, anaa ku dhahay haddaan buubsina.
Haddaan bobsinaa buu dhaho, mayaan dhahay walaal ceeb yaa anaga anigaa karinayaan dhahay, anigaa cuntadii, maad aragtay, heedhe waxaan soo qaaday hilibkii shiishiidkii, dabkii aan saartay, jag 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 jag, anigoo suugadii waxeeyey, maad aragtay, suugadii aan suubiyey ya ayaa telefon kuu soo dhacay, samiyahayn.
Asxaabta haa qaar isagoo aan waxay dhani ku imaanayna xaafadda kuwada qadinaa saas waaye. Marka dhalinyaro aan balansaneyn meel aan wada soconayn ay ahaayeen. Marka sidaa darteed iyadii waxaan dhahay dhalinyarada aan saaxiibanaa soo socday. Marka maxaa sameynaa? Suugadiina jaa waa la saaray.
Suugadiina deja aniga waan sameeyey, suugadii waa diyaar, baastadii ay hadhay, biyihii baastadii ay karsan. Wiilashu waxay dhaheen heedhe aadan waan ku imanaynaa, maad aragtay, aan kula qadaynaynaa, maad aragtay. Isagii waan iska haye buu iska dhahay. Wuxuu dhahay Amiir buu yiri wiilalaa iisoo socda oo wala qada oo maad aragtay beeri baastada. Anigii baastadii maxaa suubin, suugadiina waa yar tahe ya.
Tubada biyaha u dhigtay.
Waxaa soo socdan, maad aragtay, wiilal.
Tubada biyaha u dhigtay.
Anna waxaan ugu talagalay suugo saddex qofa, aniga, isaga iyo saaxiibkii, ya oo macaano bisinkasaan isku xariikaysiin weli waxa maxaa laa car suuga maxay?
Suuga Jabuutiya.
Suuga Jabuutiya.
Suuga xeebta.
Suuga xeebta.
Suuga xeebta.
Ayaa ini karinayaa.
Saan Suuga xeebta waxaa ii soo baxay, mataqaanaa?
De wallahi horta way haydoo.
Suuga xeebta soo dheys, mataqaanaa? Waxaa ii soo baxay suugo oo xeeb xeeb.
Ilaahay ka cabso.
Xeebta bibi.
Ala Ilaahay ka cabso, aadano.
Ayo.
Suugada saan u macaaneeyey, suugo macaankeyga udgoonka carafta leh ya oo lagu dhaho oo weliba in yar aad karisay oo weliba lagu dhaho, maad aragtay aada eeg, Ilaahay ka cabso.
Ku socaaday, anaa ku dhahay dee.
Wiilashii.
Anaa ku dhahay, astaqfirullah, anaa ku dhahay wad ku soco.
War waxaas ma jirtee, sug. Aada iga joojitee.
Wad adiga hay.
Kadib waxaa dhacay baastadii aan biiriyey. Baastadii markaan biiriyey, baastadii waxaa islahaan weyday, runta sheeg, suugadii.
Suugadii marka biyaha aa ku shubtay.
Baastadii suugadii islahaan weyday, baastadii aa badatay. Suugadu way yaraatay. Maadadaas ku khasiisiini. Biyaan kusii shubay aniguna.
Subxaanaka ya haye.
Koob biyo ah ya, laba koob oo biyo ah aan kusii shubay suugadii. Suugadii maxay noqotay? Biyo biyo.
Ada mishaali.
Mishaariicma aan suugadii ka dhigayba. Aniga waxay ka ahayd wax biiri, maad aragoo sida aqalka familka, maad aragtay, dadka badan yihiin aadha suugadooda sidaa biyo biyaha, maad aragtay, Calaashaanaha loo biibo de, maad aragtay, yacni baastadun kalar ugu yeela, ha lagu cuno calooshun bes.
Loo biibiyaa. Sax.
Dee suugadii aan biyo ku yaro shubay ya, biyo baan ku buuxiyey dee, wiilashaan usoo ag dhigay dee, isagii saaxiibkii, wiilashii weli way soo socdaane, maad aragtay, iyo anigii, maad aragtay, dee maasha Allah way digeeyeen.
Waa cunada, maxaa sameynaa? Gaajo maysin.
Ma jadiid noo ahan, ma hadli karaya dee.
Gaajo gaajo.
Ya, laakiin Ilaahay hadda uu igu dacaadeeyaa suugadaas.
Suugo bujaanka.
Maad aragtay?
Suugo xeebta.
Suuga xeebta.
Dhib male, dhib male.
Markaas Suugadaasi,
Waan kugu qaatay aniga waxaas, waxaa ka weynaadee. Waxaan kuu qabaa ka weynaay.
Ya.
Waan kugu qaatay aniga.
May deji hade, anigana dee qalad maan lahayn. Kadib sidii baan aniga aadanu soo wala baxnay ahayd markaan cuntaynay.
Macna waa kugu qaatay. Sax.
Wuu soo kaxeeyey ilaa meesheedii aan deganaa ayuu i keenay ahayd.
Sax.
Markaas ilaa meeshaan deganaa ayuu i keenay ahayd. Marka uu i keenay kadib xoogaa baan joognay, isaga asxaabbaaba sugaysay ahayd, wuu iska noqday ahayd, xaafadiisii buu isagu iskaga noqday. Kadib anigii, maad aragtay, waxaan arkay maasha Allah siduu ii soo dhaweynayey, sidaa maad aragtay durdadiyo, maad aragtay, aan isku yaro dhex galnay, aan u sheekeysanaynay iyo maasha Allah edebtuda lahaa iyo maad aragtay dee waxba kamaan arag bay ahayd dee. Ya horta maad is edbinaysa ahayd.
Ani weligii waa edbsanaa.
Maad aragtay?
Anoo yaraa laysoo edbiib aniga.
Kadib heedhe maalintii kale ayaani isaga heedhe anu meeshaan deganahay agaaradeedaan iskaga ballanay. Markaan iskaga ballanay heedhe wuu yimday, maasha Allah si fiican igu yimday.
Sax.
Kadib markaasa aniga, maad aragtay, aan go'aansaday inaan, maad aragtay, aan yacni aan karayo.
Xiriir aad la samayn karta.
Yacni inaan xiriir la waxayn karayo. Markaas aan go'aansaday, laana markii hore waxay ahayd waxaan lahaa iska eeg hadduu fara dheer yahay, hadduu maad aragtay saqajaan yahay, hadduu maad aragtay dee wanaagsanayn ya. Kadib maxaan ku yidhaahda aadano faraha ila maxaan ku yidhaahay?
Anigu macnaha dee farahaaga ay la soo aadin kow. Wiil edeb leh noqo, haddaad nin edeb leh oo tahay mustaqbal doon diyaar baan ku ahay. Insha Allahu tacaala.
Waan wala sheekaysan weliba adigu guur baa rabtaba aadano degdega.
Calafkan waa xaggiisa, adiga waxyaaba saasaan ku wada hadalnay. Marka wixii kaleetana insha Allahu tacaala waxaan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilahay karaa noqdo. Adaa lagaa rabaa, Amiir.
Hadduu
Macnaha dee wax barnaamijka waxyaabaha kaleeto waxaan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilahay karaa noqdo baarta
Ah, part 3.
Baarta 3.
Hadduu Alle noqdo.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo, nafta Ilaahay nagu simo.
May waa sidaa weji. Horta suu inii sheeg weji aadan. Kulen aadan anu marka hore waan wala hadalnay ahayd. Waxaan dhahay aadanow nin faradhaadheer, nin edeb xun, waxaas iga jooji bay ahayd, maad aragtay. Aadan iska yar xishoodaaye, anigaa ka furfuranay, maad aragtay. Kadib Aadan sidii buu igu ogolaaday, uu iga yidhi walaashay baa tahay, marna inaan ku xumeeyo aniga diyaar raali uma ihi. Maad aragtay, sidiiba maasha Allah aniyo Aadan, maad aragtay, aanu isku yaro fahamnay, aanu, maad aragtay, aanu isku dhex galnay xoogaa. Marka insha Allah part 3 ayaa inta kalena aan kasii warami doonaa.
Hadduu Ilaahay karaa
hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo waxyaabihii kalena soo kala gaaray, iyo maad aragtay waxaan la kulanay markii dambe, iyo maad aragtay sidii dadka, maad aragtay, aniyo Aadan, maad aragtay, markasta lay nacsiin jiray, maad aragtay, lay oran jiray.
Dib baan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo insha
Dib baan uga hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo taasi, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa part 3 Aanala socon doontiin hadduu Alla yidhaahdo.
Part 3.
Sidaas iyo Nabadgelyo, ahiloobinana.
Nabadgelyo. Like, subscribe, comment waa xaggiina.
Xaggiina.
Waxaan wax ku nahay waa idinka.
Thanks.